Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaadasan. Waxaan idiin sidaa ogeysiis ciddii danaynayso oo u baahan ay ka faa'iidaysan karto. Ogeysiiskaasoo ku saabsan in aan furnay madaraso si online ah looga baran doono Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidkiisa iyo culuum kale oo la xiriirta Qur-aanka iyo tawxiidka diinta Islaamka iyo waxyaalaha ay xambaarsan tahay. Duruustaasi waxay ku bixi doonaan carruurta yaryarka ah iyo dadka waaweynbo waa la bari doonaa. Waxaan marka dadka ogeysiinaynaa oon u sheegaynaa inay socoto qoraalkii iyo isdiiwaangelintii. Meel kastoo dunida aad ka joogtana waad ka baran kartaa adoo gurigaaga joogo, maadaama cudurkan coronaviruska uu weli bixi la'yahay, dunidina uu wada saameeyey. In aanu la wadaagno bulshada muslimiinta ah, in aanu usoo gudbin karno si fudud, yacni Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacala ay ku xifdin karaan, carruurta lagu bari karo. Waxaa marka aan rabaa inaan idin xasuusiyo madrasadan cusub oon furnay ee taxfiidka ah in ardayga lagu fahansiin doono haddii uu yaqaano luuqadda Ingilishka ah, luuqadiisa Ingilishka lagu fahansiin doono, luuqadda Carabiga hadduu yaqaanana luuqadda Carabiga lagu fahansiin doono meel kasta oo dunida uu ka joogo. Luuqado kale ayaa iyaguna jira dhammaan. Marka waxaan idin dardaarmayaa cid kastoo doonayso inay ka faa'iidaysato barnaamijkaasi oo doonayso in ay bartaan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u haynaa marka nidaam iyo system casri ah, Zoomkii, Skypekii iyo nidaamyo kale oo badan. Mithaal yar baan idin siinayaa qaybo ka mid ah oon doonayna inaan idinku barno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Qaabkaas waa qaab ardada aan ugu talagalnay in ay ku akhristaan casharada, ku ceshtaan si ay u fahmaan looguna celceliyo. Waxaa jiro qaab kale asagana Zoomka oo kale in aan ayaguna si toos ah cashirada iyo subucii iyo cashiradii la isweydaarsanayay dhammaan in ay ka qayb qaadan karaan, oo qof walba meesha uu joogo xilliga markaasi, iyadoo xilligan aan laisku aadinayo Africa iyo waddamada kale iyo meel kastoo dunida uu ka joogaba qofka laisku aadinayo, in ay ardadu ay soo geli karaan Zoomka, ay soo wada geli karaan. Qofka aaladda markaas u sahlan, Skype hadduu isticmaalayo, Aalad kale oo isticmaalaya ay jirto iyaduna sidoo kale waanu ku baraynaa. Waxaa markaa inoo jooga insha Allahu tacaala macallimiin arrinta ayada ah ku takhasustay, qaabka macalinimada iyo duruusta qaabka loo bixiyana runtii aanu ku dooranay in ay yihiin kuwo waajibaadkaas ka soo bixi kara. Madrasadu marka insha Allahu tacaala waa madraso aan ugu talagalnay in ay dadku ku bartaan culumta diiniga ah. Xafiisku wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Lambaradaas ayaadna nagala soo xiriiri kartaan. Diiwaangelintu marka way socotaa, ardad kooban baana la qaban doonaa hadduu Ilaahi subxana wa tacaala ka raali noqdo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.